Waa nala dulmiyey, waa nala tacaddi baana lagu sameeyey. Waxaanu leenahay maanta wixii ka dambeeya waanu ka wareegnay. Awal hore haddaanu ahayn Kulmiye, maantaanu Kulmiye dhulka dhignay haddaanu reer Gabilaynahay.
Maalin walba halkan waxaa noogu yimaada 50 dumara, 60 dumara, 70 dumara, naliistee bay idhaahdaan.
Wixii dhibahee aad idinku dareenteen annana waa dareemaynaa. Waddankuna min halkaa aynu joogno ilaa iyo Caynaba ama Oog, halka iminka ciidankeennu u shishaysuu joogo, dhibaatadaa waa laga wada tirsanayaa xusbiga Kulmiye.
Cashuurtii waanu ognahay ka soo bixi jirtay xaggan Wajaale in maanta ay boqolkiiba ay marayso 20 oo 80 la laayahay oo meelo kale la mariyey. Waa nidaamkaa dee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse ee maalintii horeba yidhi fartiinaydu qadiini.
Sidii uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, reer Gabiiley gobolnimadeedana Cabdiraxmaan bay sugaysaa baan jeclahay. Markaa aad baan reer Gabiiley uga faraxsanahay maanta.
Maxamed Amiin, waxaanu leenahay kibirka siyaasadeed hooyooyinka kula dhaqantay haddaad ka dayn weydo, waxaad eeddo ayaad nagala kulmi doontaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaynu rabnaa hal mar farteenna inaynu ku wada bedello waxa madaxtooyada ka jira iyo waxa magaalada Gabiley ka jira.
Xisbiga Waddani waa xisbi idin heelan, waa xisbi madaxweyne idin jecel wataa. Reer Gabiilayo, fartiinna ayaanu doonaynaa inaad noogu hilisaan, dabeedna aynu noqonno dal isjecel iyo dad isjecel.
Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga.
Hoy kaaga taga.
Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga.
Hoy kaaga taga. Cisi kaaga taga. Codkasii, codkasii, codkasii Wadani.